Daawadayaal, haatana waxaan u gudbaynaa qodobka ku saabsan haweeney aada u dhib badan runtii, Nancy Macharia, oo hata ka horna waxay ka dhawaajisay, maaragtay, xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, kadib markii ay amar ku bixisay in macalimiinta aan gobolkaas u dhalanin inay iskaga soo baxaan, iyadoo maaragtay cuskanayso ama ay leedahay amni darro ayaa ka jirta Garis, Wajeer iyo Mandera. Laakiin Nancy Macharia, Xamza, haddii aad fiirisid guud ahaan dalkani, horta Kenyaanka xan ayaa inoo dhexeeya. Xantaasna waxaa weeyaan qof meel markii loo dhiibo ehelkiisa iyo qaraabadiisa unbaa maaragtay iska yareereysta. Laakiin Nancy Macharia maxay kaga duwan tahay, maaragtay, madaxda kale dalkani ka jira?
Nancy Macharia run ahaantii waa naag waxa ay qabto indhaha ka geliso. Runta marka laga hadlo, iyadu gabad ma lahan. Hadda waxaa lagu xantaa ama lagu eedeeyey in ay jagooyinka u sasareeya ee dalka macalimiinimada ay un ka buuxisay qabaa'ilka Kikuyuda oo iyadu kasoo jeedo. Waa naagaanan gabanin oo waxa ay doontoy tallaabo walbo ay u aragtay inay iyada ku qanacsan tahay ay ku dhaqaaqto. Hadal baad ka dhawaajisay oo ahayd in Waqooyi Bari Kenya run ahaantii markii ay macalimiinta kasoo guureen ay Twitterkeeda kusoo qortay "Kusoo dhawaada dalkiina Kenya", oo ula muuqatay in North Eastern ama gobolka Waqooyi Bari Kenya aysan ka mid ahayn gobol ka mid ah gobolka Kenya. Macnaha hadalka qaabka ay u sheegaysay ayaa ahayd in ay wadan kale oo wadanka ka baxsan ay ka yimaadeen ay hadda wadankooda kusoo laabteen. Marka Nancy Macharia hadda eedeymaha loo jeedinayo oo ah in jagooyinkii uga muhiimsanaa ee waaxda maxaan ku rahdaa waaxda waxbarashada ama macalinimadii ay iyadu dhammaan ka qoratay Kikuyuda, weliba dadka iyadu qaraabahan ay isku dhow yihiin baa laleeyahay. Marba ay run ahaantii laysku dayay in baarlamaanka la hor keeno oo la wareysto, inaad aragtay ma aqaano, hadalla ad adag bay ku jawaabaysay oo ka muuqato kalsooni ah inaanan waxba laga qaadi karin. Dadka marka waxay leeyihiin
Marka kalsoonida ma waxay salka ku haysaa in xafiiskeeda uu yahay mid ku qotomo dastuurka dalkani, oo yacni maanta qof soo toosi karo, dhihi karo, "No, Nancy Macharia, nimekufuta kazi"?
Maya. Dastuurka aad bay marar badan u baalmartay Nancy Macharia, sababtoo ah kow, waxayba khatar uga jirta haddii dastuurka la raaci lahaa in dalkii ay kala goysay oo ay laba dal ka dhigtay, taasoo xataa ay sababi karto in la khaarijiyeeyo iyadu. Laakiin dastuurkii iyadaa ku tumatay. Haddii ay gobol ka mid ah dalka ay ku tilmaantay gobol dalka aanan ka mid ahayn, ay wadankiina kusoo laabta tiri, taas ayaaba dastuurka baalmarsa. Laba, sababta uu leeyahay macnaha waa kalsooni badan baa ka muuqata waxay tahay waa is ogtahay, way og tahay cidda ka dambeyso. Dadka waxay leeyihiin madaxda ugu sareysa ee dalkan baa cagaheeda dhulka si fiican uga haya, heshiis yihiin, sababta oo qaladaad fara badan ayaa ka dhacay maamadan. Haddana recruitmentiga maalin hore la hagaajiyay, promotion fara badan baha la hagaajiyay TSC. Waqooyi Bari Kenya run ahaantii waxay ka heshay ma lahayn. Hataa gobolada qaar gobolka inta badan ka faa'iidaystay waa gobolka bartamaha.
Okay, waa hagaag.